Munaasabaddan ayaa waxaa xilka ku kala wareegayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwahaab Ugaas Xuseen iyo wasiirkii hore ee wasaaradda ahna wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax. Waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, iyadoo ka dhacday xarunta wasaaraddaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Axmed Qaasim ayaa u mahadceliyey wasiirkii hore kaalintii uu ka soo qaatay howlaha wasaaradda.
Maanta waxaan meeshan u joognaa xil wareejintii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirkii hore iyo wasiirka cusub, ra-iisul wasaarihii hore ahna wasiirka cusub Ugaas Cabdiwahaab Ugaas.
Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahna wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax ayaa uga mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda sidii ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilka wasaaradda hayay.
Mas-uuliyaddii iyo hawshii wasaaraddan inaan ku wareejino walaalkeenan Cabdiwahaab Ugaas. Runtii Cabdiwahaab, kusoo dhowo, waxaad kusoo dhawaataa wasaarad run ahaantii aad iyo aad u dhammaystiran. Waxaan isleenahay wasaaraddan waa wasaaradaha lafdhabarka u ah dowladda iyo dowladnimada.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwahaab Ugaas Xuseen ayaa sheegay in loo howlgalo si wadajir ah si loo gaaro guul.
Waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaad goobjoog u tahay xil wareejinta wasaaradda. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Runtii wasaaradda sidan oo kale ah waxay dhiiri gelinaysaa rajada aan ka qabno Soomaaliya, meeshay ka timid iyo meesha u socoto. Waxaan xasuustaa anigoo ra wasaare ku-xigeenna wasiirka ganacsiga warshadaha, 10 wasaaradood baa aniga aan martigeliyey oo wasaaradda ganacsiga ku shaqayn jiray, oo ay ka mid tahay wasaaraddan maanta halkan aan fadhino. Marka taa waxay ku tusaysaa rajada aan ka qabno Soomaaliya inay hore u socoto.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay tahay meesha laga maamulo dhammaan shaqaalaha rayidka, loona baahan yahay in si wada jir ah loo howlgalo.
Marar badan baynu ka sheekeynay inay lafdhabartii tahay cududa shaqaale ee dalka, shaqaalihii private-ka ahaa ee gaarka ahaa iyo shaqaalihii dowladda ee labadiiba iyo arrimihii bulshada isku xidhayso, muhiimadday leedahay iyo doorka caalamka ay kaga jirto iyo dalcududdu ku faanaa inay tahay taa shaqada. Wasiir Duraanna waa ka warramay, marar badanna halkan waynu kaga warranay. Idinkuna idinkaaba nooga aqoon badano, waa waxaad og tahay makuu sheegaa muhiimadda wasaaraddani leedahay iyo shaqooyinkaasi iyo dalku cududaa uu leeyahay ee xagga shaqaalaha gaarka loo leeyahay, private-ka iyo tii dowladdaba, haddii gacmaha la isqabsado inuu hore u kici karo, horumar gaari karayo. Dhallinyaro aynu u badan nahay dalkeennu, waa waxyaabaha aynu dunida dheernay, 70%, 75% waa cududa uu ku resourceska la sheego, waa xoogga shaqaalaha dalkaasi oo haysto.
Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, wasiiro iyo odayaasha dhaqanka.